Waa kaa dee, waa kaa Muuse dee, waa kaa dee Muuse Cabdirasaaq kursigiisii yidhi waxaan geysanayaa inaan aanu adeerahay. Waa kaa dee, waa kaa dee Muuse taladiisii, waa kaa dee, waa kaa taladiisii, waa kaa. Si haddaanu kaa yeelno annagu, haddaanu kaa yeelno waa haddaanu sidaada gunnay. Haddaanu kaa yeelno waa haddaanu dhimannay. Haddaanu kaa yeelno waa haddaanan Ilaahayna aqoon, Isaaqna aqoon. Haddaanu kaa yeelno waa haddii aynu aakhirsaban tahay. Haddaan lagaa yeelo rakaa yeelayna adduunyada rag baa joogay. Haddaad adiga inta inangumeedkii kula shaqaynayso, in goba baa jirto Ilaahay u shaqaysa oo Isaaqa oo baarlamaanka fadhida. Hadday kaa yeelayaan oy dadku dee wada gu noqdeen, dee bal waanu eegi doonaa, ka qaad. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga 25-ka xildhibaanay Garxajis iyo intaa iyo 20-ka, dhowr iyo labaatanka ay ku leeyihin Habar Jeclo. Waxaan idiin sheegayaa gunnimaalkii ugu dambeysay weeye. Cabdirasaaq haddaydaan maanta ku dhimanin, war dib ayaa la iskugu soo noqoni dee. Waryaahe, waryaahe, Maxamed Cabdigahayr, mar baan tabaalada hadduu toogay inankaage, mar baan rag waa tirinayaa tala xumaan guurse, mar baan tamaandhada ka beertaarka dhinacaage, mar baan tolombiqiyo qobo tacab loo jiido. Nin la odhan jiray Qowdhan Googaac oo reer Gabdoonoon saaxiib ahayn baa galab meel dagaal laga wada helay. Dabeedna gaari baa nala dhacayoo adu waana laga wareego, waana la qabto, meel nimanba ciidan fara badan baana helay. Markii la qabtay buu yidhi Qowdhan Googaa, waaryaa taasuu yidhi Cidagala Bayuur maxaan ahaan lahaa buu yidhi. Cidagala Bayuur ninkii soo saaray buu ahaa kelmadda Cidagala Bayuur, Cidagale Bayuur buu yidhi. Asaa la yidhi haye, surudee Garxajis Bayuur, haye, surudee Isaaq Bayuur, haye, dee Qowdhan Guugaa Gabdoon Bayuur. Waxaasuu israaciyey moogta. Askartii baa qososhay, kuwa ciidankiina qabtaa baa qoslayba aynu dagaalamaynay meel meeshaas haydo. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Cabdirisaaq Bayuur baan ku leeyahay Dhulbahante. Cabdirisaaq Abti Bayuur, Abti Bayuura baan unay, inantayadii baa dhashay. Cabdirisaaq Bayuur baarlamaanka Somaliland number one isagaa ah. Cabdirisaaq Bayuur wax kasta haddaad soo waraaqato, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu aakhiro joogo iyo hadduu adduunka ka halka ugu dambaysa joogo iyo hadduu dunida Maraykanka joogo, kursigaa isagoon baa leh. Haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimiyo, walood inan gumeednimana raacinayn, walla inaan taariikh inan gumeednimaha aanana raacinayn Muusow. Waxaan haddaba u sheegayaa xildhibaanada dhammaantiin, kuwa ka soo jeeda Boorama iyo kuwa ka soo jeeda deegaankayga ee Garxajis iyo kuwa deegaanka Habar Jecle ka soo jeedaba, saddexdii naasiba dood iyo deeq iyo dirir iyo sharci iyo gobonimo intaba kula dagaalama. Bal wuxuu soo qorqoranayo ama inanka u adeerka yahay haw yeedho, waa ceebe. Ya ileen haddaynu sidan eeganno, aynu sidan eeganno, ilmaadeerayaalow, gun baynu noqonaynaayo dunida ninka yidhi ma maqashay ee Habar Jeclo ee yidhi aan maa la noolaada. Hadda waa la noolaanu, hadda waa la noolaanayaa karo. Walla inaanu Dhulbahantana guurayn, dhulkiisana guurayn, Ugaadhyahana guurayn, Umadina guurayn, Buhoodana guurayn, Burcana guurayn, Hargeysana guurayn. Dadka wuxuun baa noolaan, wuxuun ayuunbaa noolaan. Waar inaga qabtay inan gumeednimada waa tii u dambaysay. Xukuumaddu waxay wada ee Muuse wadaa waa inan gumeednimadii ugu dambaysay. Dood iyo deeq iyo dirirba inan gumeednimada inagaga qabta. Sharaf iyo xisi iyo karaamaa dunida lagu noolaadaa, laakiin meel kastaba dhoqorshaa lama noqdo gala. Intaasaan idin soo faraya. Waa haddaa xildhibaanada Garxaajistiin, waa haddaa xildhibaanada tihiin 25-ka Garxaajis, waa haddaa xildhibaanada Habar Jecla tihiin 29-ka, waa haddaa tihiin xildhibaanada Boorama ka soo jeeda. Intiinaasaan soo faraya waa intiina gobta ah, inta gunta jindagaagaya ama jindagaagaya ee isaga laftiisa ku jindagaagaya la shaqaysata. I don't care, yes, no. Waa qof jindagaagaya, kaas jindagaagay looma joojiyo. Markay gobonimada laba shay ayaa aada loogu heesaa: markuu geelu isa soo tumo iyo markay gobonimadu taagan tahay. Markuu geelu isa soo tumo, ninka xariifka wuxuu yidhaahdaa sida saga roob oo si sana u daayey waa sugaynay, ma isa soo simay.
Markuu soo horana wuxuu yidhaahdaa, markay sidaa darka u gashay nin fariidii waraabinayo, aylay oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa isku ogey. Ee darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidi hayse soo ridin buu yidhahdaa ninka fariidkii. Maxaa nooga socdaa waxaasoo dhan? Dhammaantiin idinkoo i maqlaya, markay keenta bal waraaqdii sheeg sheegaysay inanka u adeer kale u soo dhiibtay ay walwalaaqayso, ay wax walwalaaqayso, wuxuu yidhi ragunbaa far ku dheer fagaaraha. Haddaad guri madow gasho, Soomaalida waxay ku bixinaysaa Fartaag. Nin baa Fartaagoo saa loo bixiyey Fartaag intuu guri madow galay. Qaarunbaa arkayo madowgaba la yaqaanba, wedh madowga arkayeenba, wedh isagoo farta taagaya moogta. Far kasto fagaaro kastood qabato Muusow, ragunbaa far ku dheer fagaaraha. Kastood waraaqdo ragga la socdaanay annagu. Markaas dalka iyo dadka iyo ummadda adigoo kalaa ah edgardarrada iyo kibirka iyo macnola'aanta iyo malayacniga cad weerarka iskaga qaada iyo baatida iyo carruurta iyo ragga aad la dagaalamayso waa kuwaa dalkoodii haystee. Dhulbaante marina maysid, awoodna awood cidi kuma qabsato, cidina cid awood kuma qabsato. Hadday cidi cid awood ku qabsanayso, dowladdii Maxamed Siyaad Barre nagu qabsan lahayd. Sideed nin oo reer Shaxisxaaqa baanu waxaanu ka diidnay Siyaad Maxamed Barre yaa iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisii. Adigoo maanta madaxweyne dowlad Somaliland haysta, ada Dhulbaanta hawla tegin, Dubaysna hawla tegin, Warsangelina hawla tegin, waad ka gardarantahay. Kadaa gafka ragga, kadaa gafka, kadaa. Waxaad shalay dowlad diiday ragga ula tegin. Annagu in nimankaas inay reer waqooyi yihiin, Somalilandna ka mid ahaayeen, in aanu wada qaynaynay, halkaa wada joogeen ayuun baanu horta ognahay. Waxaanu iminkana ognahay meesha inaanay ninba nin ii adeera, nin ii adeera oo ayaa la qoray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Halkan beliga kaamkan baa duqsi buu ka yimi. Nin Cabdidheeraa buu ahaa, Cabdidheere ayuu ahaa ninkaas. Dabeetana diyaarad baa la saara, waxaa la yidhi kamaandowstaa laydin barayaa. Dabeetana dhowr iyo 20 nin baa diyaarad lagu saaro, baylood baa lagu xidha. Waxaan lagu xidhayba ninkan yaa markana ugu horreysay. Dabeetana markii la yidhi in diyaaraddii ay duushay waa Xamar, ayaa la yidhi kamaandowstaa baranaysaane, nin walbaba mar baad isa sii daynaysaa. Waar imanka ma diyaaradan samada taalla ay leedihin buuri iska sii daa suu yidhi haa suru tallaayo tallaay. Walaahi fari ilaahayna kuma jiro, fari ciidagalana kuma jiro. Walaahi fari ilaahayna kuma jiro, fari Garxajisna kuma jiro. Markii labaad, walaahi fari ilaahayna kuma jiro, fari Isaaqna kuma jiro. Walaahi fari ilaahayna kuma jiro, fara Soomaaliyeedna kuma jiro. Walaahi fari ciidagalana kuma jiro, fari ilaahayna kuma jiro buuri. Markaasuu isa sii daayay. Waar iga war haya, waar iga war haya, fari ciidagalana kuma jiro, fari ilaahayna kuma jire. Waa ninkii Cabdidheere ee diyaaradda laga sii daayay. Arrimka Dhulbahante meeluu ku jiraba anagu gacanuu ku jiraba ma naqaano. Ta Ilaahay inuu ku jiro, inuu Khaatumo State ku jiro, inuu ku jiro riwaayad kalaa, inuu ku jiro ilaa halkaasoo ka dagaalamayaanu baanu ognahay annagu. Ma garanaysa? Ma garanaysa? Ma garanaysa? Marka waxa weeye adigaa ileen dul fadhiistay oo reer weerar ku qaaday. Ya ma garanayna annagu. Ti ilaahayna kuma jiraan, gacan ilaahayna kuma jiraan, mid Soomaaliyeedna kuma jiraan, mid Somalilandna kuma jiraane. Way dhufleynayaan oo kuwa casha tuureen iyo calalaabyada sitee bartooda fadhiye. Yaa taladii iyo wanaaggiina ila naga qaadan weydo, adiga qof walba diiday ee dhega weynaa ugu dambayna ka soo xidhato madaxtooyada oo ku yidhi waar gabadhan Maxamed Ibraahim Cigaale ninka Habar Jeclo guriga sii, ee ninka Daahir Riyaalo la yidhaahdee Samaroon guriga sii, ee Maxamuud Xaashi u saxeexa, ee Xirsi u saxeexa, ee Cabdilaahi Xukuse u saxeexay, ee Xirsi u saxeexay, iskaga tag habeenku kulahaa ee albaabka ka soo riixday ayaa madaxtooyada ugu dambeysay. Dhega weyne kaa karaamo badan oo kaa geesisan, kaa dagaal badan oo kaa dood badan oo kaa deeq badan oo kaa diriir badan, oo isaga iyo Xuseen Dheere iyo Gaabuushkii Xasan Aadan yaa Hargeysa ay qabsadeen. Gaabuushka imika beerta iska fadhiya waa taqaanaa, Muusa yaqaana Gaabuush. Ninka Gaabuush la yidhaahdo ee Abubakar Muuse Xasan Aadan Muusa yaqaan, oo waxaa yaqaana ina Kaahin. Wuxuu joogaa beer uu leeyahay imika iska fadhiya, wuu la yaabaa. Maalin bay u yeedheen, noo kaalay dee SNM timaday, waa naga tag buu yidhi, hanaysanamsane. Lacag bay u geeyeen, iga celiya buu yidhi. Inay xaaraantay iyo inay xalaaltay mama garanaya.
Yaa yidhi baad malaysaa kelmadda? Waxaa yidhi ninka lagu yidhaahdo in Gaabuush, caruurtiisana wadaadira awowga u yahay, ee inan wadaadira dhashay ee gobta ah een kaaga sheekeynaya diyaaraddu Cawil Cadame afduubay, ninkii ka turjubaanaya madhinow durunow danaanowda hayey, yaa Gaabuush, yaa Etoobiya, yaa Etoobiyada hayey, yaa Cawil Cadami, yaa welcome now fi Soomaaliya, yaa 7 days toddoba qof badbaadinaya ninkii lahaa, ninkaasuu ahaa. Waa ninkii noogu yimi Abakor anagoo joogna ayuu madaxweynaha Jarmalka ayaa ka soo degay garoon Abakor ku yaalla. Ilaahay iidankii bal Ilaahay iidankiisa Gaabuush baa fadhiya oo nala fadhiya. Madaxweyne iyo wafdi watuma iska soo galay Abakor, tuulahan Abakor la yidhaah. Waa madaxweynaha Jarmalka. Shulugum suba taanke bite waxunbay dhurtay oo ma shulugum bite baanu garaynayba. Show Gaabuush baa afdoosh qaba yaqaanba oo beri hore soo bartay. Gaabuushunbaa nimankii ku yidhi shulugum suba taanke bite Abakor Ciidagale widh hamug, maxaadna doonaysaa? Madaxweynihii baa saa ugu soo booday markuu doojkoodii ku hadlay, shulugum suba taanke bite. Hata waa wallahi inaanan been sheegayn, ninkii ogaa wuu ogaa taariikhda. Madaxweynihii Jarmalka ayaa ku soo booday Gaabuush, markaasuu ku yidhi madhinow, markaasuu ku yidhi suba taanke bite. Daaftooshkii baa lagu wada hadlay, suba taanke bite shulugum Germany juub jam balaayo, way isku boodeen. Diyaaradiibuu ku ritayba. Markaasuu yidhi igama hadhi maysid. Madaxweynihii bay sheekaysteen, meel bay fadhiisteen, wafdigii ayuu Gaabushu sheekeeyey, waa la soo dhaweeyey. Itoobiyana way waday, Etoobiyay dadkii iyo wixiyo dhanba la soo dhaweeyey. Madaxweynihii Jarmalka dabeetana yidhi Gaabuush, Gaabuush, iga hadhi maysid, iga hadhi maysid, ninkaagan dooshka dululubinayaa iga hadhi maysid. Gaabuush baa dabeetana raacay, diyaaradii bay saareen, Etoobiyay la qabteen. Etoobiya markay la qabteen buu usii sheekeeyey, Abakar buu uga sheekeeyey, dhulkan oo dhan buu uga sheekeeyey, wixii ay u socdeen oo dhan buu uga sheekeeyey, ummaddan meesha taallo uga sheekeeyey, balaayo dee waxay daa isku dhureen. Eeg, Gaabuush Addis Ababa ayay madaxweynihii Jarmalka wada tegeen. Ilaahay baa sidaa igu, inaan been idiin sheegay, Ilaahay baa sidaa igu. Hoteelkay ku degeen buu kula degay, way iswaraysteen, taariikhdiisi buu uga sheekeeyey, xilligu Jarmalka galay buu uga sheekeeyey, xilligu doosha kusoo bartay buu uga sheekeeyey. Haw wargaabuusho tii Ilaahay sitaan loo yimi, ila madaxweyne dhamaan la kulmay oo dhufleen iyo caashatuuray. Saan kuri waa niyo ninkaa gal Xasan nasii lacagta adeero dhufle macal caashatuuro. Saan waa lacagtii Jarmalka Xasan ka soo qaadeen hooyadii nacal, miyaa nagu haysataan? Ar miyaa nagu haysataan? Saan boobay lacagtii, war adeerka baa noo soo qaaday, naga taga. Waar dooshkana noo baro, carabidana baro, ukhtushana baro, naadushana baro, ka naartana noo baro, aad naga duudiba naartabe. Ninkaa Xasan ahaan la yidhaahdo naartiiba isagaa ka duwaybay dadke, arka naarta lagula hadlayana noo baro baa aakhira. Maalintii kelmaddaa laga qoray bahe adeer Gaabuushow, ka naarta lagula hadlaya maarta kaana baro. Maxaa nooga socda? Raggii dalkan uu soo dagaalamay baa halkaa iska fadhiya oo la yaaban oo tala iyo tusaale midnaba aad ka qaadan weydi. Gaabushna waa taqaan inuu abtina kuu yahay, raggii Hargeysa qabtayna wuu ku jiray, isaga iyo Dhega Weyne iyo Xuseen Dheere. Dadkuna ma yaqaanaan, mama sheeg sheegno. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, oonu kuu sheegaynaa marka la isku soo wada duubo, inaadee isku soo wada duubo, gunnimaalkii u dambeysay baad maraysaa. Inanka inantu dhashay iskaba dhaaf Dhulbahantii Somalilantan iyo waxna tiigayso. Inanka inanta Isaaq dhashay, inankaa inanta Isaaq dhashay, adduunka waanu ku noolaanayna. Daaradu waa nala joogaya, Hawiye waa nala joogaya, calamku waa nala joogaya, caddaan iyo madowba. Wallahi inaad soo agmari karin kursigiisa. Been baad u sheegtay inankadoo adeerka tahayna adiguna wallaahi bilaahi tallaahi waa iska hadashay. Xildhibaanada waxaan leeyahay, bal wuxuu soo walaaqayo isagu soo samaysanayo, malaa isagaa sharciga, malaa wuxuu kala yimid dee qoladii Muuse Dhimile dhashay iyo malaa sharciga dee waxaad kala timi gurigii Cadal, maabtayaasha baad kala timi ya maqoladii imika maqoladii Muuse Dhimil baad kala timi. Malaa dee malaa gebiga waxa lagu yidhiba dalkaba ma Muuse Dhimil baa ku yidhi dalkaba in mise xashi baad kala timi, meelaad kala timi waan garan mayna anagu. Waxaanoo digtaatoornimo ahe, digtaatoornimo waxaanoo ah iyo waxaanoo doorashadiida garan mayne. Yaa dee Muuse Dhibil haddaad yeelayso mala wax wanaagsan bayba kuu sheegi lahaayeni, garan maayo anugu meelaad kala timi. Waxane inanka iyo fagaarihiisa haddaad gasho waa kaad ku ololeysay.
Waa kaad ku dhimanaysay, waa kii lagu kala tegayey, waa ceeb halkii ugu dambaysay. Kuwa xusbiga Wadanina waxaan leeyahay, guddoomiyaha iyo musharaxaba aan leeyahay, maanta iyo raganimadiinni waliya biliya talle inaan Cabdirasaaq loo jeedin. Ragga loo jeedaa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ee la xiliye taabanaya iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xiro iyo madaxda xusbiga Wadani. Idinka idiin taalla. Waxaan san leeyahay 25-kan nin in baarlamaanka fadhiya, sharciga ku fadhiya ee ka soo jeeda beesha Garxajis, iyo 29-ka kale in Habar Jeclo iyo kuwa Samaroon, bal wuxuu soo walaaqayo ninkaa dood iyo deeq iyo qalin iyo qoraalba ku difaaca. Ummaddu ha aragtee, ummaddu ha aragtee, bal halkuu marsanayo uu marsanayo dee winanka u adeerkayahay maxkamadda haystaa uu marinayo iyo bal cidda wax marinaysa aynu aragne. Waxa weeye, war bal magacana difaaca. Adduunyada waa la noolaan doonaaye, ilaa sidani waa inu gumaydnimo. Daaroodna wayna daawanaya, Hawiyana wayna daawanaya, ummadina wayna daawanaysaa, Bartira ayna daawanaya, Akisha ayna daawanaya, nimankii nasabka ahaaye deeqda iyo dooda iyo dirirtaba yaqaanayno. Soomaalina meel kala qabanba maysee. Intaa dhaqanka iyo dadnimada xitaa waa lagu daraa. Adigoo siyaasiya ayaa dhaqanka iyo dadnimada labadaba la ilaaliya. Ninkani midnaba ilaalin maayo, way soo qaawinaysaaba. Markaa garan mayne, bal maradana ku tuura, in hawshaana inaga adkeeya. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, abti, meel kasta haddaad joogto iyo haddaad garaadada raacdo iyo haddaad maantida iyo dumarka iyo carruurta iyo Dhulbahanta raacdo, caawana Dhulbahantaata, berrina Dhulbahantaata, saa dambana Dhulbahantaata, saakuuna Dhulbahantaata, imakana Dhulbahantaata. Meeshaad joogtana, adduunka aad ka joogtana, adunbaa ka baarlamaana Hargeysa, adunbaa ka baarlamaana, kursigana adunbaa fadhiya. Abti, aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Waxaanan idin leeyahay, gobonimadu waa shay asliya, iibsi lagu waay, afka kuguma raacday. Cabdow lafo odaye weeyaan. Wax kastoo ka yeeshaan Heego iyo xukuumadda Muuse, midhkaa ka yeelina baarlamaankow, baarlamaanka Habar Jecliya, baarlamaanka Garxajisiya, baarlamaanka Samaroono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.